Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya dib u dhaca ka jira magaalada Beledweyne oo sababtay fatahaad sanad kasta ku dhufata magaalada. Munaasabad ay xilalka kula wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo midka cusub oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo aanbabaxay dalka dibadiisa. Ciidamada dowlada Soomaaliya oo burburiyay fariisime ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal xiisada u dhexeysa dowladaha Bakistan iyo Hindiya oo cirkaas ku shareertay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilaaba, dib u dhaca ka jira magaalada Beledweyne ayaa waxay sababtay fatahaada sanad kasta ku dhufata magaalada, sida warkaan uu ku dhamaystiraya Yaasiin Ali Axmed.
Taariikhda, magaca sare ee magaalada iyo halka ay ku taallo waxaa la rajeynayay inay lahaato weji ka horumarsan midka maanta lagu arkayo Beledweyne, gaar ahaan dhinaca bilicda. Waxaase jirta doodo badan oo la xiriira waxa sababay dib u dhacaasi. Biyo badan oo ka yimaada webiga Shabeelle ee ku dhufta magaalada waxa ay noqdeen caqabado muddo ay wajahaysay Beledweyne, lagana dhaxlay dib u dhacyo dhinacyo badan ka saameeyey. Camalow Cali Geedi waxa uu ka mid yahay ganacsatada Beledweyne, waxaana uu qabaa inaysan jirin kalsooni xilligan ganacsatada ay ku maalgashan karaan magaalada, sababtuna ay tahay fatahaado daran oo xilli roobaad kasta magaalada ay u nugushahay.
Biyo xajmigiisa aad magaalo fara badan timaado, 3 mitir iyo weliba meelaha qaarkood ay gaaraan. Meesha ugu hooseysa 2 mitir iyo 70, 2 mitir ay gaaraan biyuhu magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne in sida master plan-ka oo biyo xireen loo sameeyay in wax laga bedelo maane, wax maalgelina ayuu Beledweyne lagu samayn karaa ma jiraan. Sababtoo keenta waxay tahay biyihii roobkana magaalada way ku xiran yihiin, biyo baxadii soo gashana way ku xirmaysaa.
Aragti midaas ka duwanse waxaa qaba Cabdiraxmaan Maxamed Muumin Xuuf, gudoomiye xigeenka maamulka iyo dib u dhiska gobolka Hiiraan, oo qaba in sababta loo maalgashan layahay Beledweyne dadka magaalada ay u sabab tahay.
Fatahaadda in laga qaxo farac waayo, laakiin inay timaado aa asal eh. Inay timaadana annaga qaybta weyn annaga iskale, anaa ku dhahayo cod dheeran ku leeyahay. Weliba culamadiinka, ganacsatada, arrimaha bulshada, dee qayb un waa inay ka timaado. Haddii xataa gaabis uu jiro dhinac, gaabis hadduu ka jiro dhinac kale, waa inuu maxay ahayd abaabulkaas sameeyo oo isxilqaankaas sameeyo. Marka waxaan is leeyahay reer Hiiraan dad rabo in ay wax qabsadaan oo ay la tacaalaan oo musiibooyinkaas rabaaniga ah dee Ilaaha maarayn kare ay isku dayaan oo dadaallo ay geliyaan oo waqti geliyaan oo xoolo geliyaan oo xoog geliyaan, dad u diyaarsan hadday noqdaan, xal waa loo helaa fatahaadda. Laakiin intii ay jirto qof walbo waxyaaba cajiibka ah oo aan la qaadan karin waxaa ka mid ah, nimaa wuxuu leeyahay xaliyan waxaan soo xiray meeshaas anoo jiifa, ani carruurteydii biyana soo galeen, hebelaana soo day. Fiiri, hebelaana soo day. Waxaas wax la aqbali kara maa, wax la dhegeysan karana maa.
Dhammaan ka qaybgalayaasha sheekadan waxay si siman u qireen.
In maalgashi la'aan ay ka jirta Beledweyne, ganacsatadana hantidooda ay ku aamini la'yihiin. Aqoon-yahan Maxamed Axmed Xasan Koronto, maamulaha dugsiga Sigma ee Beledweyne, waxa uu dhankiisa qabaa laba caqabadood oo uu u arko waxa hortaagan maalgashi lagu sameeyo magaalada.
Koley marka ugu badan ee biyaha saameyn magaalada ay ku yeeshaan waa 2 iyo 15 maalmood ilaa 20 maalmood. Sanadka intiisa kalena waa nabad. Marka ma isdhihi karo heerkii la rabay kobaca dhaqaalaha soo ahaado saameyn badanay waxay ku yeesheen fatahaadda, ma dhihi karo. Laakiin fatahaadaha badan magaaladan ku dhaco, fatahaado biyona waa jiraan, fatahaado siyaasadeedna waa jiraan. Marka waa isbiirsiyaan dhihi karnaa, laba fatahaada magaalada ka jirtee, fatahaadahaasoo isbiirsaday waa saameyn way keeni karaan, laakiin wax laga bixi karo oo si saxa haddaa loo fikira laga bixi karo aan saas usii tabar badnayn wey.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Xuuf iyo aqoon-yahan Maxamed Koronto waxay si wadajir ah u soo jeediyeen in la helo goobo biyaha looga neefiyo webiga marka ay ka bataan, iyagoo meesha ka saarin fatahaaddu tahay caqabad magaalada loo maalgashan la'yahay.
Maya, ma isdhihi kara aniga hadda cabsi oo dadka ay ka cabsanayaan fatahaadaha biyaha darteed ayaa maalgashan la'aan magaalada ay ugu jirtaa, ma isdhihi karo. Laakiin guud ahaan waa in la helaa marinbiyood. Marinbiyood biyaha markay yimaadiin oo webiga ka badan hadday yimaadiin, waa inay helaan meel dheeraad ah oo loo diyaariyey oo marinbiyood ah, waa inay la helaan.
Waxay lahaa jireen system la furo marka webiga buuxsamo, lagu neefiyo, biyahaas raacaan, wareeg soo galaan, kadibna haddana meel ay ka xaroodaana loo furi jiray. Sistamyadii iyo meelihii biyaha biyomareennada ahaa magaalada biyaha looga neefi jiray ee ay mari jireen, ay ku kala dhaqaaqi jireen oo dhan waa la deegaamaystay, waa la caburiyey. Biyahana dariiqay mari jireen inay maraan ay ku khasban yihiin. Markaan leeyahay horta reer Hiiraan fatahaadda ayagaa sabab u ah, qodob horta waa qodobkaas.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ambabaxay dalka dibadiisa. Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa warkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u baxay safar dibadeed xilli ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhex jirta baarlamaanka. Sheekh Aadan Madoobe oo goordhow ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa u ambabaxay magaalada Algiers ee caasimadda wadanka Algeria, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho rasmi ah. Ujeedka safarka Aadan Madoobe ayaa la xiriira ka qaybgalka shirka guddoomiyayaasha baarlamaanada Carabta oo maalmaha soo socda furmi doona ama ka furmi doona caasimadda dalkaasi. Sida uu qorshuhu yahay, shirka guddoomiyayaasha baarlamaanada Carabta ayaa sanadkan looga hadli doonaa arrimaha wadamada Carabta, gaar ahaan xaaladda dalka iyo dadka Falastiin oo haatan wajahaya xaalad adag iyo weeraro ay weli ku hayso Yuhuudda Israa'iil. Safarka uu galay Sheekh Aadan Madoobe ayaa kusoo aadaya xilli uu haatan wajahayo culeys ka haysta baarlamaanka kadib markii ay mooshin ka keeneen qaar ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka oo ku eedeeyay inuu jabiyay sharciga iyo xeerarka golaha. Arrintan ayaa isku rogtay gacan ka hadal iyo dagaal toos ah kadib markii shalay uu buuq hareeyay kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha, kaas oo fowdo kusoo dhammaaday. Kadib waxaa sii xigtay in guddoomiyaha uu qaaday tallaabo kale kadib markii xubno ka tirsan Golaha Shacabka uu ka mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada golaha sababo la xiriira amniga, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday xafiiskiisa. Sidoo kale, Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa guddiga xeer hoosaadka ee golaha ka codsaday inay soo gudbiyaan talo bixin iyo tallaabooyin ku habboon xubnaha si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Dhankooda, xildhibaanada ayaa soo saaray go'aan kale oo xasaasi ah, waxayna si adag u cambaareeyeen falkii xadgudubka ahaa ee shalay ilaalada xarunta Golaha Shacabka ay kula kaceen wariyaasha warbaahinta madaxa bannaan. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay in uu amar ku bixiyay in bannaanka aysan waxba ka duubi karin saxaafadda, iyadoo laga hortagayo in xildhibaanada careysan ay helaan fursad ay kula hadlaan warbaahinta. Waxaan si cad u cambaareynaa isticmaalka sharci darrada ah ee ciidamada loogu adeegsaday saxaafadda. Waxaan si gaar ah farta ugu fiiqaynaa guddoomiyaha Golaha Shacabka oo amar ku bixiyay in la caburiyo warbaahinta madaxa bannaan, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen Xildhibaanada, gaar ahaan kuwa guddiga warfaafinta.
Ciidamada dowlada Soomaaliya ayaa waxay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan soo jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey furmihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Barwaaqo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo sifeyn ah oo ay ka sameeyeen halka lagu magacaabo Ceel Barwaaqo oo hoos tagta Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona gebi ahaanba ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay burburiyeen fariisimo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo kala duwan oo halkaasi laga fuliyey. Sida warbaahinta dowladda u xaqiijiyey Deeq Yuusuf Sarreeye, hogaamiyaha howlgalkani hogaaminayay. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kordhiyay howlgallada kala duwan ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dagaal culus ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalkaas oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligaasi waxay sheegteen xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay ku dishay dagaaladii ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale deegaan kale isagana lagu magacaabo Towfiiq oo u dhow deegaanka Wargaadhi looga taba tagay xubno kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Munaasabada ay xilalka kula wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo midka cusub ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Macal Muuse ayaa soo jeedinaya warkan.
Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo hadda ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta wareejiyay xilka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, xilkani oo uu hayay muddo 24 maalin ah. Wareegta uu toddobaadkani soo saaray wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandhayn uu sameeyey waxay sababtay in xilka laga qaado Master Jibriil, isaga oo loo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Jibriil oo horey u ahaa wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa Abriil 6-deedii 2025 loo wareejiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, isagoo xilkaasi kala wareegay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa ee soo maamula wasaaraddan. Jibriil Cabdirashiid oo ah ku-xigeenka labaad ee wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa noqday wasiirkii ugu muddada gaabnaa ee hogaamiya wasaaradda gaashaandhigga, isaga oo hayay muddo 24 maalin ah. Badi bulshada ayaa dhaliishay magacaabista Jibriil ee wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in uusan lahayn aqoon iyo waayo aragnimo hogaamineed ee dhanka ciidanka ah, taasi oo la muransan yahay in ay sababto xilka qaadistan. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa maanta xilkani ku wareejiyey Axmed Macalin Fiqi oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, kaasi oo isna hore looga soo wareejiyey wasaaradda arrimaha daakhiliga ah ee Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Hase haatee dibadda, waxaa cirka isku sii shareertay xiisada u dhexeysa dowladaha Bakistan iyo Hindiya. Ciidamada labada dhinac ayaa maalmahan isdhaafsanayay rasaas yaryar oo ka dhaceysa xadka u dhexeeya labada dal. 20 daqiiqo ka hor, wasiirka warfaafinta Bakistan ayaa sheegay in dalkiisa uu helayo xog sirdoon oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaysa in Hindiya ay damacsan tahay in ay Bakistan kusoo qaado weerar. Hindiya ayaa ku eedeysay Bakistan inay taageerto maleeshiyaadkii ka dambeeyay weerarkii ka dhacay Kashmiir ee Hindiya maamusho, ka oo lagu dilay 26 dalxiisayaal toddobaadkii hore. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn waa nagintaa daawadayaal. Anigoo Saare Maxamed ayaa idinla socodsiin adilkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.